Loo ahaado maamul goboleedka ama waxa weeye uu barasaabka ka yahay Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynahana uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maalin dhoweyte baaq u soo diray dadka sharafta leh ee qiimaha leh ee Somaliland degan ee ka ganacsada ee wax ku barta Somaliland ka soo baxa yidhi. Waxaanu leenahay, war intii nila joogtay ayaa nabad ku seexan la, intii inila joogtay ayaa wadnaha farta ku haysa. Dhulkiina nabad ka dhiga. Intani mustaqbal wanaagsan bay halkan usoo doonteen, wayna ku nool yihiin, nabad bay haystaan, waxay haystaan jaamacaday haystaan, dad walaalahooday haystaan oo garab u ah. Waxaanu idiin sheegaynaa, dhulkiina nabad ka islaaxiya, argagixisooyinka aad soo dhaweynaysaan joojiya, aad boorahiina u sallaxaysaan, eed doonaysaan inaad magaca dowladaha adduunyada ku baadhataan. Waxaanu idiin sheegaynaa in dalka Somaliland waaba maanta oo waxa weeye 30 sanad ku dhowaad uu jira isagoo intan ka taag daran oo ka dhaqaalo hooseeya ayuu cadowga meel kastuu jooga uu kusoo dhici lahaa. Taasina waxay ku timiday dowlad wanaagayaga iyo shacbigayaga oo ah shacbi qaranka Somaliland ku dhaata oo u dhinta oo dhiigooga u shuba. Iyagana waxaan leeyahay arrintaasi dadkii ay dhagxumadaasi soo gaadhay waxa weeye ku dhaqan gobolada Somaliland, khaasatan gobolka Awdal wax ku barta, waxaan idiin sheegaynaa sidii guddoomiyaha xisbiga UCID horey uu u sheegay inaad dadkiina wax la qaybsataan, nabad ku waartaan, waxa weeye sharaf iyo cisina dalkanaad ku joogtaan. Gobolkan Awdalla dadka waxa weeye mas-uul maanta idinkii waa annaga. Waxa weeye maalinka maanta ah dadkan ku celcelinaya waa marti, waxa weeyaan waa sidan dad martiya matihin. Soomaali marti iskuma noqoto meel kastay joogto. Dhul waxaad joogtiin dowlad leh, calan leh. Wuxuu la mid yahay maanta Somaliland ninka ku nooli nin Maraykan ku nool buu la mid yahay oo Soomaaliya. Marka waxa weeye dadku waa dad sidaasi u nool. Kuwa halkan ka hadlaya dadka marti martida hayana waxaa leeyahay dadkaas adeer marti maaha, waxa weeye waa dad Soomaaliyeed oo shacbiga reer Somaliland la jooga, oo waxa weeye sida shacbiga reer Somalilandba uu maanta uu u joogo dowladda ee Soomaaliya in jaar ka nahay ay ugu nool yihiin, ay waxa weye qaarkood cilmigooga iyo tacliintooda ugu shaqo tageen. Marka waa arrimo la siyaasadaynayo uun, arrimo siyaasadaysan inaan looga faa'iidaysanin. Arrinta kalen iyadana soo qaadaya waxa weeye waa arrinta Ceel Afweyn oo run ahaantii nabdoon iminka, ana rajaynayna inay nabadaasi ku dhammaan doonto. Ilaahayna waa bishii barakaysnayd, waxaan ka rajaynaynaa inay halkaasi ku joogsato. Wixii dadaala iyo arrintaasoo afjarideedana waa kii hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Dad waxa galaya birmageyda galaya, dad waxa galaya Somaliland qiimo kula galaya, dad waxa galaya arrintaasi ay dhibaysaa galaysa, wayna ku guulaysanayaan, wayna dhammaanaysaa biidn illahi alkariim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa arrinta Ceel Afweyn iyo inaan laisku tolin madaxda wasaaradda arrimaha gudaha arrinta Ceel. Dhinaca kale waxaan rabay iyagana inaan u mahad celiyo shacbiga gobolka Awdal oo ilaa xalay nala soo hadlayay, oo waxa weeye noo sheegay inuu jiro nin waxa weye mashaqaysta ah oo da-da uu leegyahay weligii waxa weeye aan caruurtiisa dhididkiisa aan siinin, oo shaxaad ku nool, oo hudheelada kolba qof ka dabagalo ii dhiib idhaahda, oo Cabdicasiis Raage. Anigii adigu waxaan nahay laba dadkay kasoo kala jeedaan aada u kala duwan yihiin. Aniga waxaan kasoo jeedaa qoys dalka Soomaaliya laysku odhan jiray taariikh ku lahaa, Somalilandna taariikh ku leh, dalkan taladiisa iyo qarannimadiisa wax laga weydiiyo. Adna waxaad kasoo jeedaa uu adeerkaa ahaa ninkii labada dowladood ee waxa weeye Soomaaliya iyo Etoobiya xuduudooda intay baabuur ku kala xidheen ay ku kala jiiteen, sidii markuu waxa weeye labada dowladoodba basaas ugu ahaa markay isku qabsadeen, adeerkaa ayaa laba dowladood baabuur ku kala jiideen. Taas waa taariikh jirtay hayd. Basaasnimo hadday noqoto adigaa dhaxal u leh. Iminkana adigunbaa waxa weeye dowladaha aad tirisay baabuur kugu kala jiidi doonaan iyo dowladaha aad ka kala dhex shaqaynayso. Arrinta aad tiri argagixise iyo Al-Shabaab iyo sheekooyinkaasna.
Waa wixii horay 2015-kii dowladda Xamar ee Soomaaliya ee nujaarka nahay uga iibsami weyday ee uu geeyey Cabdisalaan Hadliye, markii dambena ay apologize ay ka bixiyeen oo isna adeerka ahaa. Qodobka saddexaad een rabay idna inaan xasuusiyo, waxaad ku caanamaasheen inaad waxa weye markaad aragtaan iftiin baxaya iyo dal dad iyo dad dadkan taariikh ku leh oo waxa weye qarannimadan taabagalka noqotay marjiceega loo noqdo wax laga weydiiyo, inaad dadka cambaaraysaan argagixiso iyo Al-Shabaab iyo waa tii rajiimkii Udub ee adigu aad basaaska ka ahayd ay waxba kaga qaadi waayeen madaxdii qarankan soo martay, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdicasiis Samaale, ay Udub iyo rajiimkii wakhtigaasi joogay ay ku sheegeen, balse suurtogeli weyday. Waxana wixii unbay la mid tahay ina la caayo iyo ina la ammaanana dee madax baanu nahay oo dee kaaya wax lamida, laakiin dee shacbiga waxaanu xasuusinaynaa in waxa weeye dalkan afmiishaarada shaxaad ku noolkii ee hudheelada laga fadhiisan kari laaya ee marka la arko qof walba uu baxsanayo in aanay wax badan aan la weydiin doonin. Guul iyo gobonnima shacbiga reer Somaliland u rajaynaynaa.